بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Darsigeenu kacaya aayadda 30aad ee Suuratu Fusilat. Waxaynu soo haynay nimanka gaalaad xaal xumadooda if iyo aakharaba, yacnii xumahooda yaynu soo sheegsheegayna. Kolka halkan waxaynu ka gelaynaa sidii Qur-aanka caadadiisa ahayd, labada qoloo kolba qolada la hor sheego mooyaane qolada kalea laga daba sheegaa. Kolkaa qoladii gaalada ahayd xumahoodii if iyo aakharaba kolkaynu ka soo sheekaynay, ayaa halkan waxaynu ka gelaynaa mu'miniinta xaal wanaaggeeda if iyo aakharaba, xaalaadkoodu siduu u wanaagsan yahay oo sidii hore cagsigeeda. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa Rabbiga iyo Allah, Ilaahay baa annaga noo rabbi ah, humma istaqaamuu, yacnii towxiidkii bay qaateen baa loo jeedaa, ee lafdigu rabbunaa Allaahu oo keliya hun ma aha. Yacnii nimanka mu'miniinta ah oo intay Ilaahay qireen baa loo jeedaa, dabadeedna humma istaqaamuu ku toosnaaday oo wixii wanaag ahaayee dambe ee la faray sameeyey, wixii laga nahiyeyna ka joogsaday. Toosnidii waa sidaa. Tatanasalu calayhim waxaa ku soo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku soo degta, malaa'igtaa ku soo degta. Kolkaa kolkay ku soo degayso, qolo waxay tidhi waa kolka waatay geeridu ku dhacdo, qolna waxay tidhi waa kolka qabriga ay ka soo baxayaan. Adugu mid ay ku soo degtaba malaa'ig baa nimankaa mu'miniinta ku soo degaysa. Owqaaddaa dhibaatooyinku ay weyn yihiin, ama geeri ha noqoto ama qabri ka soo bixid ha noqotee, ayay malaa'igtu ku soo degtaa iyada oo leh allaa takhaafuu, ha cabsannina, oo waxaan idinka dambeeya yacnii ha ka baqannina. Oo hadday dhimasho tahay dee qabriga iyo wixii ka sii dambeeya, hadday qabriga tahayna xisaabaha iyo bacsiga dambe iyo waxaa ha ka sii baqannina. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina, oo wax idinka tegey iyo dadkii aad ka timaadeen iyo waxaa ha u murugoonnina ayay ku yidhaaheen malaa'igtaasaa ku tidhaa. Yacnii annagaa idinka dambayna waxaad ka timaadeenna, xagga horena annagaa idinla joogna, ha baqannina ayay ku yidhaahaan. Oo meeshu waa meel cabsiyeede, cabsidaasay yacnii ka baabi'inayaan. Laate labada meeloodba mid ay noqotoba labaduba waa cabsiye, cabsidaasay ka baabi'inayaan. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, janno, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna tii laydiin yabooha. Jannadii kolkaad adduunka joogteen rusushu idiin sheegi jirta ee rasuulku idin odhan jiray jannaa jirta oo meel wanaagsan baa idinka dambaysa, tii ku bishaaraysa, tii baad maanta yaad geli doontaane. Naxnu awliyaa'ukum, iyagoo sii wada hadalkii iyo bishaaradii ayay ku yidhaaheen malaa'igtu, naxnu annagaa awliyaa'ukum awliyadiinnii ah, filxayaati dunyaa, adduunyada intaad joogtaan annagaa idiin ahayn.
Wa fil aakhira, kolkaad aakhara tagtaanna annagaa idiina idinkama tegayno ee idinkama hadhayno, efii aakharaba annagaa idinla soconnee sidaa yeela. Oo waa cillay ka dhigan tahay, ilaa aad jannada ka gashaan idinka hadhi mayno ayay ku yidhaahaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxay jeclaato ayaad meeshaa ka helaysaan. Alla waxay naftiinnu jeclaato ayaad ka helaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada maa taddacuuna, waxaad dalabtaan oo dhan, alla waxaad doontaan ayaad ku leedihiin. Maa tashtahii anfusukum, waxyaalaha waa tahay naftiinnu ishtihayso. Walakum maa taddacuunaduna yacnii ta hore wayba ka sii caamsan tahay, ta dambaa ka caamsan, ta dambe ayaa ka caamsan. Walakum fiihaa maa taddacuuna, waxaad dalabtaan baad leedihiinta ayaa ka caamsan. Nusulan xaal uu yahay nusul, yacnii martiqaad uu yahay waxaa dambe oo min ghafuurin raxiimin aad ka hesheen, yacnii wax laydinku martiqaaday oo Ilaaha ghafuura ee raxiima xaggiisa ka yimid, xagga Ilaahay ka yimid unbaa loo jeedaa. Kolkaasaa deedna Ilaahay ghafuurnimadiisii raxiimnimadiisii, yacnii inuu waxanba ay ku heleen ayaa loo yaa labadan ismi loo soo qaatay, ghafuurnimada iyo raxiimnimada. Ee ujeeddadu xagga Allaad ka hesheenun wey, xagga Allah ayaad ka hesheen. Waman ayaa axsanu ka wanaag badan qowlan xagga hadalka, ruux ka hadal fiicani ma jiro, minman ruux dacaa yeedhay ilallaahi, Ilaahay u yeedhay, dadka ugu yeedhay oo Ilaahay u kaalayaa yidhi. Yacnii Ilaahay ugu yeedhidiisu waxa weeye yacnii towxiidkiisa, cibaadadiisa, waxaasoo dhan ayuu ugu yeedhay. Haddaba ruuxa sidaa ah wax ka hadal fiican ma jiro. Kolkaa man dacaa ilallaahida, yacnii maalan rasuulka way noqon kartaa oo Ilaahay dadkiibuu ugu yeedhayaa, towxiidkii iyo cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa buu ugu yeedhayaa. Amase caam laga dhigoo cid alle ciddii daaci ah ee dadka khayr ugu yeedha oo dhan ayaa loo jeedaa. Ama waxaa loo jeedaa mu'adinka, dadkan mu'adiniinta ahee aadaanka ee xaya cala salaa, salaadda u kaaleay leh, ama kuwaasaa loo jeedaa. Intaba waa lagu fasiray. Haddaba wax ka hadal fiican kuwaa ma jiro oo wacamila haddana sameeyey saalixan, wax wanaagsan sameeyey. Wixii uu dadka ugu yeedhayey ayuu isaguna samaynayaa. Wa qaala wuxuu yidhi innanii anugu min almuslimiina baan ka mid ahay buuri, muslimiinta ayaan ka mid ahay buuri. Yacnii wuu ku faanayaa inuu ninkaasi muslim yahay ayuu afka ka sheegayaa. Kolkaa bimacnaa wuu ku faanayaa baa loo jeedaa, muslim baan ahaydaa wuu ku abtirsanayaa. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu waxa wanaagsan iyo wala sayi'atu waxa xun, labadaasi wax siman ma aha, labadaasi wax siman ma aha. Haddaba ma aha wax simantaa laba tafsiir baa lagu sheegay. In la leeyahay xasanada mid walba goonideeda xasana ma sinna, jinsi baa ila loo jeedaaye. Walaa tastawi alxasanatu, xasanada lafteedii baa laba qaybooda oon sinnayn. Wala sayi'atu, sayi'adiina ma sinna, in sidaa loo jeedo. Oo kolkaa waxay noqonaysaa xasanadii dee way kala sii kala wanaag badan tahoo Tu hawaabkeedu sii badan yahay iyo tuu hawaabkeedu uunan saa ahayn, labadaasay yayna u sinnayn. Sayi'aduna tu dembigeedu sii weyn yahay iyo tuuna dembigeedu saas u sii weynayn, yacnii iyaduna u kala kacaysaa. Kolkaas iyagii baan sinnayn, mid waliba gaarnimadeedii. Amaase labadooda isku dhufo oo xasanada iyo sayi'adu laba isu dhowoo siman ma aha. Dee xasanaduna waa shay wanaagsan, sayi'aduna waa wuxunoo shar ah. Kolkaas sidaasayna u sinnayn, sidaa ayayna u sinnayn baa loo jeedaa. Kolkaa dabadeedna yacnii kii daaciga ahaa ee wax wanaagsan ku dhacay, yacnii wixiisii waa xasano, kii waxaa ka horjeedana wixiisu waa sayi'o. Idfac, ku reeb, asayi'ata, sayi'ada, bilatii, tii sifadii, hiya iyadu axsanu wanaagsan ku reeb. Maalan haddii xasana adoo ku jira sayi'a ay kuu timaaddo oo xuma laguula yimaado, maalan xumaan laguula yimid, waa tahay xumihii adugu hala raacine u dulqaado oo samo, waa tahay la qaabil. Xumahana uu kugu sameeyey ku lamida ama ku ka sii daranba ha la qaabilin, ee xumihii uu lagugu sameeyey wanaag la qaabil oo sabir dulqaad samee. Waa sidaa, iska cafi waxa uu kugu sameeyey xumaha ah, iska cafi. Waa idfac asayi'ata bilatii hiya axsan, yacnihii sayi'adii waa xumo oo lagula soo qastay weeye, adugu dulqaadoo sabir samee. Bilatii hiya axsantu waa sifo wanaagsan oon tiisii ahayn uu kugu sameeyey aad la qaabisho ama tu ka sii daranba, ee u dulqaado oo wanaag ka horgee. Fa idan hadday taasi dhacdo oo sidaa yeesho, u dulqaadato amaad wanaag kalaba u samayso, fa idan kolkaaba waxaa kugu soo boodaya alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu isaga cadaawatun ay cadaawadii idin dhex taallay. Ilan wuxuu waxaan kuugu samaynayaa dhibaataa idinka dhexaysee, waxaa kugu soo boodaya isaga iyo adiga labadiinnii cadaawadu dhex taallay, kaannahu isagaoo weliyun sokeeye ah, xamiimun oo weliba sidiiq see ah, isagoo sokeeyanimo iyo saaxiibnimo muujiyey oo kale. Yacnii nimaydaan xumaba isugu imanin eed sokeeyanimo iyo saaxiibnimo isugu timaadeen oo kale unbaabu noqon. Saasuu shabbihi doonaa. Yacnii xamiim iyo buu ayuu yahay lama uma jeeda, waxa loo jeedaa sidaasuu yuu shabbihi doonaa. Oo dee sokeeyuhuna wanaagunbuu unbaad ka filan, saaxiibkana wanaagunbaad ka filan. Nin sidaasuu noqon doonaa, ninkiiba wuu isbedelayaaba, taasuu isku bedelayaa. Ee sidaa ha la yeelo baa loo jeedaa, sidaa ha la yeelo. Wamaa yulaqaahaa, sifadaa fiican aynu soo sheegnay oo ruuxii ku xumeeyadu adiguna wanaag la qaabishadaasi lalama kulmiyo oo lama siiyo ila aladiina kuwii unbaa la siiyaa sabaruu sabray. Kolka dhibaato loo geysto kuwa sabreen xumihii aan la qaabilin, kuwaasunbuu Ilaahay la kulmiyaa arrinta saasa oo la siiyaa. Wamaa yulaqaahaa, lama siiyo arrinta sidaasahee wanaagsan, ilaa duu xadin, ku nasiib u saaxiib ah, cadiimin oo weyn. Ilaahay agtiisa nin nasiib fiican ku leh unba arrimaha saasoo kale la waafajiyaa. Ee taa Yacnii ha lagu dadaalo weeye, taa ha lagu dadaalo weeye. Waimaa yansaqannaka, hadduu kaa leexiyo, min ashaydaani xaaluu ka mid yahay, nasqun ku wax leexiya ayaa wanaaggii kaa leexiyey, oo ninkii ku xumeeyaa xunaagga ha la raacin lagu lahaa ayuu shaydaankii ku yidhi, ma ninka sidaa kuu galay, war adiguna xumee. Sidaasoo kale ayuu tii wanaagsanayd kaa leexiyey, tii xumayd buu kugu leexiyey, oo ninkii aad isagana xuma la qaabisho weeye. Taasaa dhacday. Fastaciid, magangal, billaahi Ilaahay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, iska naar shaydaanka, oo Ilaahay baa soo foofsaday balaayadan shaydaanka ee Ilaahay soo foofsaday ka magan galo, Ilaah iga cesho dheh. Fastacid billaahi, Ilaahay magan gal, Ilaahay baa kaa reebiye, Ilaahay magan gal. Kolkaa waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasqun baa layidhi, naasiqun baa loo jeedaa. Yacnihii baalku siduu dadka uga leexiyo wanaagga ayaa nasciga laftiisii lagu sheegay, waa mubaalaqa ahaan. Meeshii laga odhan lahaa waimaa yansaqannaka min ashaydaani naasiqun, kii wax leexinaya meeshii laga odhan lahaa, ayaa shaydaankii nasqin, leexinta lafteedii baa lagu sheegay. Waa lagu mubaalaqoonaya, ilaa had iyo jeer dee xumo unbuu ka shaqeeyaa, khayrka unbuu dadka ka leexiyaa. Kolkaasaa leexinta lafteedii lagu sheegay, oo kolkaa tan aad hayso aan soo haynay ayuu kaa leexiyey, ama tu kaloo khayraada ayuu kaa leexiyey, labadiiba waa isla noqonaysaa. Ama tanan soo hadal hayna ayay munaasabo u sii tahay, ama tu kaluu kaa leexiyey. Fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, sharkiisa Ilaahay ka magan gal. Laba jawaabood baa meesha ku jirto oo idaadaasi wa imaa yansaqannakadaasi jawaabbay doonaysaa, fastacid billaahina iyaduna wax ka dambeeyay doonaysaa. Haddaba tii hore jawaabkeedii, hadduu shayddaanku leexiyo, fastacid billaah, Ilaahay magangal baa jawaab u ah. Amarkan fastacid billaahina jawaabbuu doonayaa, isaguna waa maxay? Kolkaad Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay baa kaa qabanaya, yaa iyaduna meesha ugu jirta oo jawaabteedii ah. Maxaa yeelay innahu Ilaahay assamiicu, isagaa maqla, oo isticaadadii acuudu billaahi min ashaytaan rajiimtii aad tidhi isagaa maqlee, sidaa dheh. Alcaliimu, ficilkii wanaagsanaayeed samaysay ee ninkii xumaha sameeyey aad adigu wanaag la qaabishayna, ficilkaana alcaliimu, isagaa Ilaahay oge, sidaa yeel, sidaa yeel. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu habeenkii, wannahaaru dharaartii, waashamsu cadceeddii, waalqamaru dayixii. Waa aayaadka Ilaahay oo qudradiisa unbuu habeenkii ku imanayaa oo la madoobaynayaa, dharaartii waa la siraadayaa, waa Ilaahay qudradiisaa waxaa samaynaysa. Washamsu waalqamaru, labadaa shay ee iyaguna dadka u siraada, ha kala siraad badnaadeene, Ilaahay aayaadkiisiibay qudradiisay ku tusayaan. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi shamsada, walaa lilqamari, qamarkana ha u sujuudina. Qolo cadceedda u sujuudi jirtay, dayaxa u sujuudi jirtay ayaa lagu radiyayaa. War waxani waa aayaad Ilaahay oo Ilaahay qudradiisa ku tusiyee, macbuud la caabuda ma ahae, ha u sujuudinaya, sujuudda Ilaahay baa mutay ee labadan midna ma mudanin.
Haddaba aayaadkii Ilaahay afar baa laga dhigay. Labada dambe unbaana loo jeeday oo la leeyahay ha u sujuudina, oo labadaa unbaa qolo caabudaysay ujeeddadu ay tahay. Labadan leylka iyo habeenka wax u sujuuday oo caabuday ma jiro. Haddaba labadaa hore, labadaa dambe garanaya oo qoladaasaa lagu radiyayaaye, labadan hore maxaa loo keenay haddaa? Iyaga wax caabuday ma jirteen. Labadanay ku kala xidhan yihiin, shamsada iyo qamarka ayay ku kala xidhan yihiinoo saasaa loo keenay iyaga meesha. Laakiin xagga sujuudda in labada dambe uun loo jeedo, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari daad ku garan. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Ilaahay, alladii allihii khalaqahunna afartaba abuuray. Allihii qudradiisu ay keentay afartaa shayba, Allahaasaa sujuudda mutay alladahaa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga uun tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Ilaah uun caabudihiisa u jeedaan, Ilaahay baa sujuudda lehe, sujuudda Ilaahay siiya, sujuudda Ilaahay siiya. Haddaba fa in istakbaruu, kuwii amarkan lagu riday lalahaa waxani waa aayaad Ilaahay ee wax la caabuda ma ahae, Ilaahay caabuda, Ilaahay baa abuuray, kuwii lalahaa ma qaateen mise ma qaadanin? Kuwii baa la leeyahay fa in istakbaruu, hadday ka kibraan cibaadadaa Ilaahay, sujuuddaa loo sujuudayo yay ka kibreen, way diideen. Faaladiina kuwii cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa joogay ee xagga darajada Ilaahay uun agtiisa u joogo oon meel kaleba tegaynin, yacnii xagga cibaadada baa la sheegayaa, agtiisannimada, yacnii goor walba xaggaa unbay jiraan, way cibaadaysanayaan goor walba. Haddaba kuwa sidaasi malaa'igtii weeyaane, yusabbixuuna way tukadaan, lahu Ilaahay bay u tukadaan, bileyli habeenkii, wanahaari dharaartii, walxaal hum laa yasamuuna, iyaga oon ka daalaynin yay daa'imnimo cibaadadaa un ku jiraan, cibaadadaa un yay ku jiraan. Kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay hadday kuwaasi cibaadadii Ilaahay ee sujuudda ahayd ay ka kibreen, Ilaahay wax caabuda waayi maayo. Ee had iyo jeerba kuwo waxaa jira aan ka badaalayn cibaadada Ilaahay oo salaadaa iyo waxaa wanaagsan uun haya, oo malaa'igtii abaa loo jeeda. Yacni waxba loo noqon maayo kuwa. Ilaahay wax caabudo oo fara badan buu haystaa, iyaga uunbuu isdhiba ee cibaadadooda Ilaahay waxba uma tarteen. Faladiina cinda rabbika, haddaba waxaa la yidhi dee malaa'igtu sidan ma wada aha. Malaa'igtu cinda rabbika yusabbixuuna bileyli, waa habeen iyo dharaar, kamana daalaan, dawaamnimo unbay salaada ugu jiraan. Oo yusabbixuunada yacnii waa min tacbiiriiljuz'i wa iraadati lkul, salaaddii baa loo jeedaa. Kolkaasaa salaaddii wixii ku dhex jiree tasbiixda ahaa ayaa deedna la cabbiray. Kolkaa yusabbixuunadii ma tukadeen, tasbiixdii baa ku jirta, tahliil baa ku jirta, xamdi, wixii oo dhan baa ku wada jira. Kolkaa yusabbixuunadii yusalluuna baa loo jeedaa bileyli wanahaari. Haddaba malaa'igtii sidan ma aha. Qaar baa wadiifooyin kale ha cibaadayseene, cibaado kale oon tan ahayn, kuwan maalan Ilaahay uu dadka u soo diray iyo qaatay kolkay waxyiga u keenayaan ambiyada, ee cibaadadii aynu sheegaynee dawaamka ahayd ee salaada ahayd ma jiraan. Kolkaa qoladani waa daa'ifo gaar ah oo camalkoodu yahay uun habeen iyo dharaar cibaadadaa salaadaa uun, kuwaasaa loo jeeda. Dee kuwaasaa Ilaahay caabudaya, idinka cibaadadiinnii haddaad diiddeen idinkoonbaa wax isyeelayeen ayaa macnaha loo jeedaa. Wahum laa yasamuuna, kamaba daalayaanba, Wa min aayaati waxaa ka mida annaka adigu taral arda, dhulkaad aragtaa, khaashicatan, iyadoo ardadii khushuucday, oo kolkuu dhulku ingego dee dhaqdhaqaaq ma leh, way khushuucsa, way yacni way ingegtay meeshii laga odhan lahaa ayaa la yidhi way khushuucsan tahay ardadii. Kolkaa way ingegtay oo nabaad ma leh ayaa loo jeedaa. Fa idaa anzalnaa, kolkaanu dejinno, calayhaa dhulkaa almaa'a biyo, ihtazat, dhulkii wuu dhaqdhaqaaqaa, ardadii way dhaqdhaqaaqdaa, warabat, way kor bay u kacdaa, kor ayay u kacdaa. Yacnii qudrada Ilaahay baa saa ka dhigaysa. Dhulkii oo ingegan oon dhaqdhaqaaq lahayn ayaa Ilaahay raxmaadka ku shubaa, nabaad baa ka soo baxa, nabaad yaa ka soo baxa. Kolkaa nabaadkaasi kolkuu dhulka ku jiro ee hore ee siidhkiisu dhulka ku jiro wuu iskaga jiraa una dhaqdhaqaaq ma leh, carradii ma dhaqaaqayso. Laakiin kolkuu roobkii helo wixii wuu soo baxayaa, soo baxay dabeedna dhulkiibuu carradiibuu la soo kacayaa, carradii ayuu kor uu soo kacayaa. Oo yacni ihtazadu waa sidaa. Amaase ihtazad waxaa loo jeedaa kolkuu nabaadkii baxo, dhulkii iyo nabaadkan ila way isku yaallaane, nabaadkii wuu dhaqdhaqaaqayaa. Kolkaa dhulkii baa laga dhigayaa si wuxuu isaguna dhaqdhaqaaqayo oo kale. Kolkaas sheedda ka joogto uu wixii Alla ka soo bixiya saa u dhaqaaqa, inuu dhulkiina dhaqaaqayaad moodaysaa. Taasaa loo jeedaa. Haddaba kaa Ilaahay waa ka qudradiisu sidaa sameeya. Dabeedna kuwan leh Ilaahay wax dhintay ma soo noolayn karaa lagu tusayaa taa. Oo waa tan la yidhi ina aladii allihii axyaahaa ardadaa nooleeyey lamuxyil mowtaa, dadka dhintayna wuu noolayn. Ilaan dhulkaniba wuu dhintay oo dhaqdhaqaaq ma lahayn. Dee meydkiina waa saasoo kale oo Ilaahay siduu taaba u nooleeyey buu kana u noolayn. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Kuwaasaa loola jeedaa, yacnii had iyo jeer bacdiga iyo lamaysma soo noolayn karada haya. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayaadkayaga oo beeninaya oo wixii aayaadku ay ahaayeen waxaan ahayn ku sheegaya, waa sixir, waa shicir, waa sidan tahaya, xagga Alla kama imanin, isaga unbaa samaystay, waxaasoo dhani waa wada leexintii. Kuwa haddaba sidaa samaynaya laa yakhfawna ma qarsoona calaynaa annaga nagama qarsoona, nagama qarsoona dembigaa kuwa samaynayaa nagama qarsoonee, annagaa jazahooda marinayna baa loo jeeda, annagaa jazaynayna. Kolkaa nagama qarsoonadaasi yacnii abaalkood baanu ka waraabinaynaa bay ka dhigan tahay. Afaman ruux yulqaa fi naari naarta lagu tuuray khayrun miyuu fiican yahay ama amaase man baa fiican ya'tii imanaya aaminan isagoo Aamina ayuu yowma alqiyaamati imanayaa. Ninkaa iyo ninka isagoo Aamina, yacnii meesha waxaa laga fahmayaa naar baa lagu tuuray kolka la leeyahay inay ninka nabadgelya ka dheer tahay. Kolka aamin buu yahay laleeyahayna jannuu galay bay iyaduna ka dhigan tahay. Kolkaa waxaa isqaabilsanaan lahaa afaman yulqaa fi naari ninka lagu tuuro yaa khayrun fiican mise aman yaatii aaminan ninka qiyaamada isagoo Aamina yimaada. Haddaba muqaabaladu waxay ahayd ninka janno gala, ninka naar gala iyo ninka janno gala siday u kala fiican yihiin bay ahaan lahayd. Lama odhan ninka janno gale, waxa la ninka isagoo Aamina yimid. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Jannogalidii ayaa aaminnimadan looga jeedaa, ilaannu kolkuu qiyaamada aamin ku noqdo, dee meel fiican inuu tegayo waa la iska garanayaa. Kolkaa jannadiina gel, dee cabsi iyo dhibaatana ninkaa ma hayso, saasay ka dhigan tahay. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanba, basiirun, wuu arkaa. Waa tahdiid. Nimankii baa la leeyahay ehlunaar ka ahaa, adduunka intaad joogtaan waxaad doontaan sameeya. Yacnii fasax lala ogol yahay ma aha, waxaad doontaan sameeya oo la ogol yahay ma aha. Yacnii waxa idinka gaadhaa ayay ka dhigan tahay, oo waa la hadidayaa nimanka. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bidikri, qur'aankayay ka kufriyeen, oo waxyaalihii aynu soo sheegnay ayay qur'aankii ku sheegeen. Lamaa jaa'ahum, kolkuu yimidba way ka kufriyeen. Lamaa jaa'ahum, kolkuu yimidba way ka kufriyeen. Yacnihii hoosba umayna eeginoo tadabbur iyo u kaadin, bal horta qur'aankan aan fiirinno siduu xaalkiisu yahayba lama odhanne, kolkuu yimidba waa la beeniyey. Haddaba kuwa sidaas ah annagaa abaal marinaynabaa meesha ku jirta, oo sidii aynu Ilaahay laa yakhfawna ma qarsoona calaynaadii oo kale weeyaanoo nujaasiihim, waannu abaal marin doonnaa ayaa meesha ku jirta. Kolkii dabeedna qur'aankii bay beeniyeen la yidhi, ee iyagiina waa la abaalmarin la yidhi, ayaa qur'aankay beeniyeen. Bal hadda sifooyinkiisa eega, nimankaas inaynan niman hagaagsan ahayn. Bal qur'aankii baa la sheegayaa, kitaabkan ay beeniyeen baa la tilmaamaya, bal eega. Wainnahu, qur'aankaa ay dikriga la sheegaya waa qur'aankii. Wainnahu, qur'aankaasi, la kitaabun, waa kitaab casiizun oo casiiz ah, waa kitaab casiiz ahoo sharaf leh. Laa ya'tiihi albaatil, baatil u iman maayo, min bayni yadayhi, xagga hore, xagga dambe baan leeyahay, hortooda horjooggan iminka ma jiro wax baatilahoo u imanaya. Walaa min khalfihi, xagga dambana uga iman maayo, xagga dambana uga iman maayo. Oo maalan kitaabkan kolka la eego sifooyinkiisu, horta waa kitaab casiiza, wax beenin karaana uunan jirin xagga hore iyo xagga dambaba. Kolkaa xagga hore kutub ka horraysay oo beenisa kitaabkaa soo socda ay waxba kama jiraan tidhi ma jiro. Xagga dambe kutub iman doonta oo waxaasi waxba kama jiro odhanaysaana ma jirto. Bal maba beeninayaane, wayba sii sheegeenoo wayba ku bishaareeyeen kutubtii hore, wayba sii sheegeen, wayba ku bishaareeyeen rusushii Ilaahay ku soo dejiyey iyo kutubtaba way sii sheegeen iyo nebigaba. Kolkaa waa kitaab sidaasa. Kolkaa kitaabkii waa sidaa. Walaa min khalfihi tanziilun, weli sifadiisii baa socota. Kitaabka sifooyinkiisu waxa weeye tanziilun munazalun, waa kitaab la soo dejiyey, min xakiimin, Ilaaha xakiimka ee xigmadda leh, xamiidin ee ammaanan, ammaan leh ayaa xaggiisa uu ka yimid kitaabku. Kitaabku xaggiisa uu ka yimid. Kolkaa sifooyinkan kitaabka lagu sifaynayo, yacnii min xaysu daatihi iyo min xaysu alidaafa, kolka loo aaneeyo meeshuu ka yimid, ayay labaduba sifooyin wanaaggiisa ku tusaya weeye.
Kolka xagga daatadiisa loo eego, dee kitaabkii inuu casiis yahay oo wax burin karaa uunan jirin, yacnii daatadiisii baa la ammaanayaa. Kolka xagga loo eego meeshuu ka yimidna, isaguna sidaasoo kaleu ammaan muto. Waxaa la yidhi wuxuu ka yimid Ilaaha xakiima ee xamiida xaggiisiibuu ka yimid. De kolkaa waa meeshuu aana meesha loo aanaynayana wuu weyn yahay kitaabkii, daatadiisuna way weyntahay. Kolkaas sidaa kitaabka ah ayay nimankaasi beeniyeen baa la leeyahay. Kitaabka sidaa ah ee xagga Alle ka yimid ee sifooyinkaa aynu sheegnay leh ayay beeniyeen. Maa yuqaalu, la odhan maayo, laka adiga nebiyow, ilaa maa qad qiila lirusuli, rususha wixii la yidhi unbaa lagu odhan. Kolkii nimankii wax laga sheegay ayaa waxaa loo leexday rasuulkii oo la sabirsiinayo dhibaatadan ay ku hayaan nimankan gaalaad. Ilaahay bay wax ka sheegayaan, rasuulkii wuu dhibaysanayaa, kitaabkii qur-aankaabay wax ka sheegayaan, wuu dhibaysanayaa, isaga daatadiisii bayba wax ka sheegayaan. Waa wada dhibkaa socda ayaa nebigii haysta. Meeshii laga taabtay diintaba dee isagii bay dhib ku tahay. Kolkaasaa deedna isagii la sabirsinaya waxaa la yidhi waxan ay gaaladu ku leedahay waa wixii rusushii hore la yidhi huun, waa waalan yahay, waa beenaale, waa sidan, yacnii wixii rusushii hore la yidhi unba adigana lagu leeyahay ee wax cusub ma aha. Haa, maa yuqaalu laka, laguma laha beenintan iyo waxan, ilaa maa qad qiila lirusuli, rusushii hore wixii la yidhi unbaa adna lagu leeyahay, iska adkayso, wax gaar kugu ah ma aha. Min qablika, adiga kaa horraysay unbaa waxaa la yidhi. Amaase maa yuqaalu lakada xagga gaaladaynu u celinay kolkii hore, tafsiir ka dambe xagga Ilaahay u celi. Maa yuqaalu laguma laha oo Ilaahay kuma laha ilaa maa qad qiila lirusuli, rusushii hore wixii uu yidhi unba adigana lagu leeyahay. Dee rusushii hore tawxiid iyo dacwo dadka wax la gaadhsiiyo u sheeg baa la yidhi, bashiir iyo nadiir noqo, rusushii hore saasaa lagu yidhi. Dee adigana sidii unbaan kuleeyahay bay ka dhigan tahay, sidii iyagaba aan idhi unbaan adigana kuleeyahay. Haddaba kol hadday sidii uun tahay, dee wixii rusushaba la yidhi unbaa meesha yaalla ee uu nebigu dadka ku yidhihe, maxay kuu sheeganayaan kuwan ku beeninayaa bay ka dhigan tahay kolkaa. Min qablika ina rabbaka, rabbigaana laduu makfiratin, dembi dhaaf buu iska leeyahay oo waa xagga mu'miniinta, waduu ciqaabin aliimin, cadaab kulul, ciqaab kulul oo xagga gaalada ana Ilaahay wuu leeyahay. Ilaahay labadaaba Ilaahay wuu leeyahay. Kolkaas sidaa ayay tahay ee dadkii diintii gaadhsii aan rususha horeba adna gaadhsii kuleeyahay. Kolkaa ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabinta, dee kii kaa qaatana wixii rusushii horeba aan idhi baan kuleeyahaye dembi dhaafkaasuu Ilaahay u hayaa. Kii kale ee yacnii ku beeniyana waduu ciqaabin, ciqaabtaa dambe ayuu leeyahay. Kolkaa saasay kala tahaye ee adigu ha odhanin maxaasan la ii yidhi baa la leeyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.